Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo tabinaynaa barnaamij ay suxufiyiinta gobolka Awdal ay ku wareysteen Marwarooda Xaaji Axmed Miisaan oo ka mida qurbajooga reer Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika, ahna qurbajooga kuwa ugu firfircoon ee ugu dadaalka badan dhanka horumarka goboladaas, inta badanna ka fikirta sidii loo horumarin lahaa dadkooda iyo dalkoodaba. Waraysigiina waxa uu dhacay sida tan.
Waraysi la yeelano Rooda Xaaji Axmed Miisaan oo ka mid ah qurba joogga reer Awdal, oo iyadoo had iyo jeer ka qayb qaadata dhinaca horumarinta iyo adeegyada kala duwan ee bulshada loo qabanayo. Waana qof jecel in kaalinta ugu muhiimsan ee baraarujinta dadka qurba jooggaa sidii ay dalkooda u maalgashan lahaayeen kaalin weyn ka qaadata. Rooda, bal waxaad nooga warantaa markii ugu dambeysay ee aad timaado dalka.
Horta waad mahadsan tahay intiinan kale meesha igu soo dhaweysay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta waddanka waxaa iigu dambeysay si rasmiya 2006dii ayaan idiin imiday, xagaagii 2006dii.
Rooda, waxaa jirtay in dhinaca wax ka qabashada xagga wadooyinka iyo dhinaca si qurba jooga aad ay uga qayb qaataan. Markaa kaalin intee leeg ayaad ku leedahay adigu arrintaas?
Wallaahi anigu ma odhan karo anigaa keligay wax kula. Dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin horumarka waddanka, rag iyo dumarba. Inta qurba joogii waa la yaro kala hadal dheer yahay baan u malaynayaa, laakiin wax dee gaara anigu aan gaar u qabtaa ma jirto. Baraarujintana dad badan oo ilaa igala qayb qaataa way jirtaa, laakiin dadku aad bay ugu soo jeedaan, gaar ahaan dhammaantoonba dee say wax uga qaban lahaayeen waddanka horumarintiisa.
Waxaa jirta waqti dheer baa kuugu dambeysay waddanka. Maantana waxaynu ku jirnaa 2011kii. Marka aad fiiriso nolosha waktigii hore kuugu dambeysay dalka iyo maanta, nolosha sidee baad u dareentay oo halkee bay maraysaa?
Wallaahi caafiyo, horta waddankan anigu in badan baan ka maqnaa, aad iyo aad muddo aad u badan baan ka maqnaa. Waxaan soo noqday, waa markii afraadeen kusoo noqdo waddanka. Sanadba sanadka ka dambeeyo horta waxyaalo waaweyn baa isbedelaya. Haddii aan isku qiyaaso 2006dii iyo sanadkan maanta aan joogno 2011ka, kolley waxyaalaha qaarkoodna way isbedeleen oo xagga wanaagga isku bedeleen, waxyaalaha qaarkoodna hoos bay u dhaceen oo dee noloshaaba iska sidaasa. Laakiin isbedelo aad u fara badan ayaan sanadkan arkay, aadna waan ugu faraxsanahay imaatinka waddankan sanadkan.
Nolosha marka aan eegno, bal ka waran nolosha waktigaasi qiimaheedu siduu ahaa iyo nolosha maanta lagu jiro ee bulshada iyo dhaqaale ahaan sida uu yahay dalku, maxaad ku cabiri kartaa?
Wallaahi xagga dhaqaalaha ama bulshadu dhinacna way ka kobocday, dhinacna way ka noqotay. Laakiin xagga dhaqaalaha haddaan usoo noqdo ama dhismaha ama horumarka, dadku waxaad moodaa inay wax u soo kordhayaan ooy maaragtay ilbaxnimo badan oo kale soo kordhayso oo fahankii arrimaha bulshada uu badanayo. Xagga dhaqaalaha 2006dii markaan imiday wuu iska fiicna, inkastoo siyaaso adduunkuba imika dhaqaalihiis wuu yaro liitaa. Markaa sanadkan markaan xaggii dhaqaalaha eegay wuu ka yaro liitaa sanadihii hore, inkastoo qurba joogida isa soo tarayaanoo wax lasoo tarayo, laakiin waxaan kala mid nahay, waxaynu kala mid nahay dee adduunka oo dhanbaba.
4 sano ayaa nimid baa tiri dalka oon ku soo laabtay. Markaa muddo intee leeg ayaa dibadda ku maqnayd oo aad qurba joog ahayd?
Waxaan u malaynayaa caafiya oo inaad da'dayda meesha ka sheegaysay, laakiin 27 sannadood meesha waan ka maqanahay waddanka. 27 sannadood baan ka maqanahay.
Markaa nolosha dibadda markaad eegto ee qurbaha iyo tan Somaliland markaad isku fiiriso, sidee maxaad dareemaysaa?
Ma markii hore mise imika? Markii hore waddanka waxaan ka tegay anigu waddanku isagoo waddankii hore ah, waan usoo xiisoon jiray. Haddana dhibaatooyin badan baa dabadaya dhacay intii aan maqnaa. Marmarka qaarkood de waan cabsoon jiro, waxaan islahayn de bulshada dagaalada iyo waxaas. Laakiin markaan soo noqdaba kolley waddanka jacaylkiisu nagama maqna, aadna waan u xiisaynaa. Haddii ay maanta noo suuragal ahaan lahayd maantada aan joogo anu inaan waddanka ka noqdo ma jecli, danaha gaarku ay celiyey iyo carruurihii mooyaane, maanta haddii la weydiinayo kama noqdeen waddanka.
Rooda, adigoo mahadsan, waxaa inta badan lagu arkaa dadka ugu firfircoon waqooyiga America xagga waxqabadka gobolka Awdal. Waxaad moodaa beryahan dambe inay saameyn dhinaca siyaasadda ah ay soo waajahday qurbajoogii waddanka joogay ee dibadda wax uga qaban jiray. Waxaa inta badan shabakadaha wararka iyo deebaad ka aragtaa isku diryo iyo waxyaala beelaha reer Awdal iska horkeenaya.
Midda kale, dhinaca waxqabadka markay noqoto mashaariicdii, waxaa jira ururka Ardaay oo kale inuu dekada Lughaya loogu talagalay inuu muran ka taagan yahay, inuu Asardo oo kale oo loogu talagalay in jidadka dhisto muran ka taagan yahay. Siyaasadda saameynta ay ku yeelatay qurbajoogga gobolka gudihiisa si aad u aragtaa, yani maxaa saameyn idinka soo gaaray?
Wallaahi horta hadalku runta kama tago. Aad iyo aad bay arrintaad sheegaysaa u saamaysa dadka qurba joogga. Weliba anigu ma eedeeyo dadka dhulkan jooga, laakiin dadka qurba joogga oonan ka warhayn waxyiga dhulka ka taagan ayaad moodaa inay aad usoo farageliyaan oo ay saameyn weyn ku yeeshaan dadkii waddanka deganaa. Annaga laftiga iyaga aad bay noo saamaysay. Saamayntii markaa kuma koobna uun xaggii siyaasadda. Hadday ku koobnaanayso oy dadkii kala qaybsamayaan, oy fikrad ahaan kala qaybsanayaan, oy kala saarayaan siyaasaddii iyo wixii waxqabadkii, way fiicnaan lahayd. Laakiin siyaasaddani run ahaan aad bay u saamaysaa. Runta lagama boodo, waxqabadkii aad bay u saamaysaa. Qof walba wuu dadaalaya, horta laguma kala tego, hadday Ardaa tahay iyo hadday Asaarda tahay iyo hadday Iqra tahay. Qof kasta oo waddanka horumar u wadaa weli hawshiisii muu joojin. Habase ahaatee waxaad moodaa inay saameyn weyn ku yeelato. Waxaanan rajaynayaa insha Allah, anu kolley qof fikraddeeda ka hadasha baan ahay, inay dadka qurbuhu isku noqdaan oo ay ka joojiyaan waddanka. Haddaanad waxba qabanayn, anu waxaan aaminsanahay aamus, inay ka aamusaan. Qofka hadduuna waxba tarayn, wax wanaagsani ma jirto. Waxaan anigu ballan ah ama u wanaagsanba dadka, nin walaalkaayi hadduu majarafad qaado, majarafadooda qaadata mooyaane inaad ka rogtaa dee sax maaha. Siyaasad inay taa dhex gashaana maaha. Siyaasaddana in la fahmo aad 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 iyo aad bay u muhiimsan tahay. Waad ogtahay berigii 2006kii qofkaynu iswarsanaadiga ahayd aynu wada hadalnay. Berigaa waxaan idhi waddankan waxaa kala goostay qabiil iyo qaad iyo qashin. Markaa qabiilku saleeluu ahaa. Maanta waxaad moodaa inaan taagannahay halkii ugu hooseysay, waana arrin aad iyo aad ugu baahan in laga soo noqdo oo dadku isku soo noqdo oy danahooda ka tashadaan.
Waxaad sheegtay in qabiilkan iyo waxna ay dadka kala kaxaynayaan, gaar ahaan qurba jooga. Marka maxaad arrintaasi wacyigelin iyo inaad wax ka qabataan oo bulshadii aad ku baraarujisaan in laga weynaado taasi, maadaama aqoontii dalkana lagu tilmaamo dadka qurba jooga, maxaa arrimahaasi aad uga howlgeli weydeen ee idinka hortaagan?
Wallaahi qabiil haddii qabiil la eego, qaran dhan buu liqay, qaran dhan buu liqay. Waad ogtihiin waxaan uga jeedo, qaran dhan buu liqay. Markaa qabiil qofna meel ma geeyo, wax la kala qaadaana waxbaba ma aha. Isku tiirsanaan.
Ma ka tashateen dee in
May, weli runtu waa runteed, lagama tashan arrimahaas.
Anigu Rooda waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waqtigaa 2006dii maqaal ayaad ka qortay, yani waxyaabahi aad ku aragtay waddanka markii aad dib uga noqotay, maqaal baad soo qortay, inta badan shabakadaha iyo dee aad kusoo baahaysay wixii aad aragtay. Sanadkan iminka maxaad is leedahay markaad noqoto, ma maqaalkii ku lamidaad naga soo qori doontaa mise wax isbedeladaad arkaysa ayaad aragto oo kuu muuqdo imigaba naad sii sheegi kartaa?
Horta waxaad moodaa, Haashimow, baryahan dambe inaan de iskaba aamusay oo kolley waxa la iiga bartay inaan dee hadlo oon maaragtay wax idhaahdo, laakiin mararka qaarkood waxay idhahdeen dee gaaladu politically correct inaad noqoto, ma ogtahay. Anigu inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada, taana lagama gabado. Inaan wax qori doono maanta kuuma sheegayo, laakiin haddana waxaan laakiin kuu sheegayaa inaan run ahaantii sanadkan aad ugu faraxsanahay inaan imaado wadankii, wadankii oo qurux badan, waxyaalo badan oo isbedelay, roobkii oo da'aya. Annagu waxaad moodaa inaan soo yara magaagnay oo homesick nagu dhacay. Marka intaan idinku aad eegaysiin waxa kale, anu waxaan eegayaa buurahaas, waxaan eegayaa weli quruxdii, waxaan eegayaa qashinkii aan berigii saluugay oo magaaladii laga nadiifiyey, waxaan kala garanayaa sakadihii aan kusoo barbaaray oo dee nadiif ahoo xaafad xaafad imika u garanayo. Marka dhab ahaantii dadkan waddankan aan ugu nimidnay aad baan ugu faraxsanahay. Waxii korka laga yidhaha ama dibadda ha laga yidhaahdo wax shaqaynaya ma aha. Waddankan waa waddan dhismay, waa dad dhisan, dadkanaa bislaaday oo aad u bislaaday. Marka waxaan idinka soo qoraa warwar ha ka qabin, kollay sanadkani aad baan ugu faraxsanahay.
Rooda, waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa nolosha ciyaalka ku nool dibadaha inay dhaqankii iyo waxbarashadoodii ay aada uga hooseyso sidii awal dhaqankeenna lagu yaqaanay. Marka arrimahaasi dhaqanka beddelka ku dhacay ilmaheennii dibadaha ku joogay, maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi arrintaasi horta laba arrimood bay u kala qaybsan tahay, maadaama aan waddanka in badan joogay. Dhibaatooyinka inta badan nagu dhaca caruurta iska dhaafay, annaga waaweyn buu kolley dhaqangadoon nagu dhacaa, intuu doono hana gaadhsiiyo.
Laakiin caruurahaanu labaanu kala qaybiyaa. I hope inaanu qofna ka xanaaqsiin. Caruuruhu laba qaybood weeyaan. Caruurta ku dhalata waddanka Maraykanka ee ku dhashaa aad bay uga dhow yihiin dhaqanka, waayo waa dad xiiseeya dhaqankii hooyadooda iyo aabahood ka yimaadeen. Dhibaatada inta badan caruuraha lagala kulmaa waa caruuraha intoo wadankii laga kaxeeyo uu ku dhaco maaragtay dhaqangadoonku ama labadii dhaqan isku qabtaan. Anigu waxaan ka warrami karaa uun anigoo kale caruur baan leeyahay, halkaasay ku dhasheen. Ilaahay wejigiis waxay ka jecel yihiin dhaqan Soomaaliga ma jirto. Waxaanan dee taariikh ku jooga caruuro badan oo ilaa intaan joogay ku dhashay waddanka, kuwaasi aad bay u jecel yihiin. Habase ahaatee waa kolba siduu Ilaahay kuugu sakhro, waa dhib taalla meesha.
Muxuu ahaa, North America waxaad ka wadaa yani dadaal badan oo aad doonaysaa inaad gobolkan badan kaga qabataan. Tusaale ahaan waxa weeyaan ururka Arda Awdal, waxaad wadaan inaad dekadii samaysaan. Dad badan ma ay arag Lughaya inaad adigoo ka mid tahay ama malaynaya.
Way badan tahay, ha.
Marka sanadkan maadaama aad timid, fursad fiican aad haysato adigoo keligaa iska socda, ma laga yaabaa inaad Lughaye iyo meesha aad hamigaagu ku jiro inaad dekad ka dhigtaan, aad dhulkaas soo aragtaan iyo nolosha ka jirta miyiga iyo magaalada?
Bilxaqiiqa, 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 taasi waa mid socota weeyaan. Ardaa waxa weeyaan ururkii aan de kasoo qayb qaatay, aan soo abuuray ee agna ahaa, haddana ardaa isku bedelay. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay horta ha suuro geliyo, waa rag aad u dadaalaya, si fiicanna u socdaan. Berri haddaan dhaqaaqi karayo waanan tegayaa, kuna noqon maayo waddankii anigoonan horta Lughayo tegin, waayo aniga iyo dhowr dumar ahoo iman doonood arki doontaan waxaabaan ku riyoonaaba anagoo dooni iskaga dhex nool malaha sidii maaragtay gaalada oo halkaa degna. Waa riyooyinka nagu jira. Dhulkana waxa weeyaan inaad berri iyo badba barato aad bay muhiim u tahay. Aniguna waxay igu ballanahayd sanadkan markaan imanayay inaanan mar raba waddankii ku noqon anoonan meel kasta soo arag.
Su'aal kale ku weydiinaya Rooda, inamada kale iga raalli ahaan doonaa. Waxaa jira yani maskaxahii wanaagsanaa ama wax bartay bannaankii dadkii ka jooga. Imika waxaa la yidhahdaa inta dhulka ku hadhay waa intii yani aqoonta lahayd ama yani muhiimka ahaa, kareemkii oo kale dibadda uga wada baxay. Waxaa dadkiina dhulkii horumarka lahaa arkay ee yani muxuu ahaa kambaniyadii iyo waxyaabahaas ka jiraan soo arkay. Markaad dib ugu soo noqotaan inaad bulshadiinii u faa'iidaysaan oo ama kalluunkaasoo kale imika badoo kale lama isticmaalo iyadoo jaar la leeyahay, xoolihii unbaa la dhaqdaa.
Waa run, waa run.
Marka waxyaabahaasoo kale hamigiina ma ku jirtaa inaad qolyihiina dhaqaalaha haysta oo kale inaad maalgashi soo samaysataan?
Wallaahi ha, dadku aad bay uga fikiraan, inkastoo calaashaan ama creditka aadna siinaysaan dadka iyaga qurbuhu aad siduu aad idinku noo siinaysaan uma aha, oo haddii dee ama tacliin ama ilbaxnimo halkaa laga aanu ku gaadhnay, haddana waxbaa naga dhacay oo dadkii bulshadii iyo lahaanshihii iyo wixiibaa kaa maqan. Dadkeenuna gaar ahaan ree Awdal waxaad moodaa dee dad cabsoonayaba inay yihiin, oon runtaas ka sheegaya inay dadka ka yara dambeeyaan. Laakiin intan dambe waxay dadku isa soo tarayaan inuu qof walbaba, waxaana rajaynayaa runtii inay yimaadaan waddanka oo ay arkaan. Sidaan kuu hore kuugu sheegayaan, maanta haddaan joogi karayo oona arrimo gaar i celinin, wallaahi ma noqdeen, inkastoonan ku lahayn maal dee waxbaan maalgashan karaa, laakiin halka opportunitygu taallo imika waa dhulkaagii hooyo. Markaa dadkii wixii qurba joogihii waxa u wanaagsan inay waddankoodii kusoo noqdaan, hadday fikrad kusoo gelinayaan soo geliyaan, hadday maal soo gelinayaan soo gashaan, hadday waxbarasho soo gelinayaan soo geliyaan. Nama haynayo dhulkii kaanu tegnay, nama haynayo.
Waayo waxaad tiri cabsi baa ku jirta dadkeena. Marka cabsida maxaad ula jeedaa ayada dadka ugu jilcin lahayd kelmadaas?
Cabsidu waxa weeyaan cabsida laftigeeda cabsiya. Dadku waxay ka cabsoonayaan qofkaan waddanka imanini dee muu arag. Marka waxa unknownka la yidhaahda inaad ogeyn, cabsida laftigeediiba cabsiya. Marka waa inay yimaadaan, haddii qofku yimaado way ka baaysa cabsidii.
Waad mahadsantahay.
Anaa ku weydiinaya, anaa su'aal weydiinaya. Waanad baad ahayd oo ma garanaysaa xagga suugaantana waxyaabo badan baa ka hadashay. Inta aad qurbaha joogtay maxaa kula yaab badnaa aad suugaan kaga turjantay?
Qurbaha kamaba turjuminbaba. Intaan qurbaha joogay qalbigayguna dhulkanuu soo jiray. Marka inta yareen isku ururiyee afarlayda ah kollay in idinkun idinku soo waajahan bay ahayd. Markaa qurbaha iskumaba hawlinbaba, ninbaa iskale qurbaha, halkanubaan soo eegayay. Markaa suugaan qurba ma hayo. Alla ilahe, waxaa jiray mar aanu Bashiir Sheekh Cumar uu ka soo tiriyey gabay. Bashiir baanu de Bashiir kolley ma gaari kare, waa macallinkayga iyo suugaan wadaag yara leenahayoo in yar baan u tirshay berigaan gabay weynuu soo tirshay aan uga jawaabay. Kaa laftigiisa waxaan ku baysgareeyey Anoo raba inaan waddankii kusoo noqdo. Marka waxaan kaga turjumayay uun de dumarka iyagaasi jiiniska gashan ee maaragtay fast foodka cunaaya een uunsiga garanayne, waxaasu gabaygu markaa ku salaysnaa.
Taasi waxay noogu dhan waraysigii aanu idinka soo diyaarinay Marwo Rooda Xaaji Axmed Miisaan oo ku sugan magaalada Boorama. Waxaana waraysigan isku soo dabariday idiina soo tabinayey aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Dabshid, ahna bahda wariyayaasha ee cadceed.com kana howlgala goboladani. Tan iyo inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.